30 wariye oo ku shal dareera warbaahinada dowladda iyo weliba xang maxalliga iyo weliba magaalada Baydhabo lanka furay tababar ka saabsan tabinta doorashooyinka dalka ka dhici doona. Tababarkan ayaa weliba haqaban qaabiday wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, welibana biyaha ayay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM. Furitaanka tababarkan ayaa weliba ku qeyb galay madaga arrimo bulshada ee AMISOM qaybta saddexaad, wasiirka xigeenka iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba hogaanka ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed. Anka horeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Khayre Ali, ayaa weliba isu ku hadalay furitaanka tababarkan, welibana uusuu wariyaalka kala dardaarmay intii uu ku faa'iideysadaan, sidaasoo kalena muhiimadda iyo ataa inti korlanqaada aqoontiyo ka eedan tabinta doorashooyinka.
Geeka oo ah taariikhda 14 bili lamaad 2021-tii, mayba aan isukoynay tababar oo dareeri doona 2 bere. Tababarkaas runtii muhiim ah dhammaan wariyaasha ka howlgala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sideed gobol kooban yihiin iyo idaacadaha madax bannaan oo runtii tababarkan qayb lagu siiyey. Tababarka markaad fiirida waxyaabaha ku saabsan way waa qaabka liintabiya doorashooyinka, maadaama hanin dareerta wadanka doorasho galahay dhowaan mayba marka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta marwalban hoolanta iska dayahayte ini oo wariyaalka capacity-gooda la dhisa si doorashada tabintiya iyo meel raayis qaabka doorasho liintabiyo ambarada. Tababarka markaad fiirida waqtiga yiri, laakiin walaalaha cover gareeyo markaad fiirida eeda muhiim yahay. Marka waxyaabaha lagu hadala doono oo wayba kumida inay qaabka doorashada liintabiyo wariyaalka la bara, nooca doorasho Soomaaliya ma eta doorasho meel ka jeeda, iyo sidoo kale waxyaabaha fake news si linku fogaada fade, waxyaabaha wararka oo been abuurka oo lahtabiya markii doorasho dareerta. Mayba rajeeyay dhammaan wariyaalka oo gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur Ninkooy, wariyaalka madax bannaan iyo sidoo kale wariyaalka oo ku socdan idaacadaha madax bannaan iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada wariyaalka ku socdan dhammaantii oo geekan xaadirka eh oo aan diyaarsan iniyo tababarkan qayb qaadan.
Faadil Karaara, madaga arrimo bulshada AMISOM qaybta saddexaad, iyo weliba uuse saasoo kale ku hadalay muhiimadda tababarkan, wuusoona sheegay in tan iyo qayb ku eta kaalinta howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee la xiriirta doorashooyinka dalka.
The outcome actually it enhance the capacity of the journalists to better improve the reporting, neutrality, impartial about the reflection of the upcoming elections in Southwest. And this one, it will also enhance, increase their technical journalist know-how.
Anka dambeyntii, wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Aadan Maxamed, iyo weliba si rasmi uusan furay tababarkan, wusoona sheegay intii wasaaradda iyo ka dadaalahayta koranqaadowka aqoonta wariyaalka ka howlgalow deegaanada Koonfur Galbeed, wusoona wariyaalka kala dardaaramay intii uu ku faa'iideysadaan muhiimadana siyaan sidii aqoontiyo ka saabsan tabinta doorashooyinka iyo on kororsado lahaayeen.
Kolley geek walaan un fadheen mee tababar ka saabsan qaabkii intabii lahayni wariyaalka intabii lahayteen doorashooyinkani foole siisan la socotaan wadanka guud ahaan may gala doone doorashooyin, doorashooyinkaas oo naga doonaan waxaano isin si sax ama si isin wanaagsan isin tabii lahayteen. Siisan la socotaan statekan South West State may waa stateka ka badan oo xildhibaanada lax ku xuli doon. Marka saas dartee medicine faday inaysan nagatan dadka wariyaalkan ka shaqa badan oo state dhan. Siisan la socotaan maalmaha ama bilooyahani socdaan doorashooyinkaas la gala doon. Ka wasaarad ahaan maysan aragnay marka inaysan baahatiin tababar dheeri ah, tababarkaasoo isan ka faa'iidaysado doontaan haddii Ilaahay khibrado oo dheeri ah siisan helaan warar sax ah waan un gudbi kartaan wararka dadka ama shacabka isan sii doontaan warar sax ah. Sidaas oo kale may jiri doonee tababaro kale oo kan ku dubno oo isin ka qaadan doontaan khibrad dheeri ah. Wasaaradda markii aragti ayaa may sameeytay inay xiriir la sameeytay AMISOM oo iyana markii dambe hanin ka jawaabtay inay siin sida lamadan beri tababarka dareera qaybka nagadan.
Guud ahaan maysan ka mahadnagay sidiisan aan ka qayb galeyno ama aan ajiibteen inaysan ka qayb galan shirkan. Saas oo kale may faday inaan antanka mahadnaga tiimka AMISOM oo iyoona macalimiin hanin dareen oo haddan tababarkana qaybsiin ka ah. Eed eedana mahadsantiin, mayna siin rajay doona insha Allah ma beriyey marka ama shirkan hiri doona in khibrad fayla isun haysatan ninkood intaas nagada doon.
Wariyaalka ku faa'iidaysada hayan tababarkun ka saabsan tabinta doorashooyinka waliba inaska jarana wariyaal madabinaaw, wariyaal dowladeed iyo weliba saxafiyiin markaasi ku koytay gobolka Bakool. Cabdinaasir Musharaf, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.